Wuxuu leeyahay Curwa, taabicigii la odhan jiray oo habaryaray u ahayd, ardayna u ahaa iyada. Caaisha berigii dambe waxay xaraashtay ama iibisay xoolaheedii, 100,000 bay ku iibisay, diinaar ama daraahim, way qaybisay. Markii ay ka faraxalatay baa waxay yaabay inantii u shaqaynaysay. Caaisha maalintaa way soomanay, waxay tidhi: maad inooga reebtid in yaroo aynu hilib ku soo iibsanno, adiguna aad dhadhamiso, annaguna aanu kula dhadhaminno. Radia allaahu canha wa ardaaha. Caaisha waxay tidhi: maxaad ii xusuusin weyda, waabaan ilaaway. Innagu waxaynu ilownaa waxa la bixinayo, iyaduna waxay iloobaysaa wixii ay ku afuri lahayd. Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa asxaabihi alkiraam waaltaabiciina lahu biixsaanin ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Waxaynu ka warramaynay khudbadihii ku saabsanaa deeqda iyo naxariista iyo wax isku caawinta iyo wax istarka. Maadaama dhibkii jiro, kolba dhan baynu ka eegaynaa. Deriska maanta aynu dhinacaynu ka eegaynaa waxa weeye maa yusamaa al-iithaar, shayga loo yaqaano naftaada ka qaad oo walaalkaasi, iyadoo weliba ay u baahan tahay. Dhaqankaasi waa dhaqan wanaagsan oo caado u ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii iyo dadkii saalixiinta ahaa oo aynu doonayno jannada iyagu doonayeen. Sidaa daraaddeed waajib ay nagu tahay inaynu ku dayanno, nafteennana ku rabbayno. Nabiyunaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam, maadaama Ilaahay uba dhib yareeyey bahasha adduunyada la yidhaahdo oo aanay ku adkayn, tusaaluu ku ahaa shayga loo yaqaano al-iithaar, naftiisa inuu ka doorbido dadka kale. Xadiidkaa ugu dambeeyeynu akhriyayna waxaa ku sugnaa in gabadhi nebiga ay u soo hadiyeysay calayhi salaatu wasalaam macaawis, iyadoo weliba gacanteeda ku soo samayso si qurux badan oo wanaagsan nebiga ugu soo habaysay. Markuu rasuulku xidhay sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa arkay nin asxaabtii nebiga ka mida, weliba nin miisaan lahaa ahaa, fadli badan. Macaawistani aad bay u wanaagsan tahay buuhi Nebi Maxamedow, maadisiin? Rasuulkuna haa buuhi sala allahu calayhi wasalam. Waa tii uu xidhnaa. Wuu kacay nebigu ee guriguu tego, wuu soo duuduubay, wax kale intuu soo xidhay. Intuu maqnaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayaa asxaabtu canaanteenoo waxay idhaahdeen: wanaag maad samaynina, waad qaldantay. Rasuulkii baad weydiisay mara uu xidhan yahay baad weydiisatay, iyadoo aad og tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii wax la weydiiyo inaanu may odhanaynin. Marka arrinkaa adigoo sii og arrinkaa inaad taa samaysay sax may ahayn. Adduunyo doon inaanu ahayn, aakhiro doon uu yahay ayuu saaxiibbadii u sheego. Wuxuu yidhi: wax kale ma doonayo, macawistan maadaamay dhididkii nebiga taabatay calayhi salaatu wasalaam iyo jidhkiisii shariifka ahaa, waxaan doonayaa kafantayda inay noqoto. Cid dambe kuma canaaninin markaa, waayo hankiisu wuu sarreeyey, kafantiisii baanay noqotay bay leeyihin saxaabadu ridwaanullaahi calayh. Salafuna saalix sidaa uu nebigu ahaabuu ku tababaray asxaabtana ridwaanullaahi calayhim, dadka iimaanka ku walaala yihiin, islaamnimadana ku saaxiibka yihiin, inay naftooda ka dooraan iyaga horraysiiyaan. Abi Hureyra sida uu leeyahay radia allaahu canh, soo warinayo xadiid saxiixa, ayaa wuxuu sheegayaa ninbaa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam. Ninkaasi gaajuu ka soo cawday, waa marti baahan. Nebigoo adaan, Nebi Maxamed, adaan kuu soo hoyday buu ila nebiga diin iyo dunyaba waa laga soo doonanayay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku xaasaskiisiibuu cid u diray oo wuxuu idhi: ninkaa wax lagu sooriyeeye ma la hayaa? Maya baa layidhi. Waa dad diinta u soconayoon duunyada u dadaalaynin bay ahan iyo waxay cunaan. Sidaa daraaddeed ayuu asxaabtii la hadlay oo wuxuu idhi: ninka ayaa caawa xilkiisa iga qaadaya. U fiirso, rasuulku mu odhanin anigiiyo ehelkii waxaannu karsanno ma haynee, yaa noo soo qaadhaamaya ama hadyad noo keenaya, ma odhan rasuulku. Laakiin ninkan unbaaba ugu darana, ninkan martida ii ah.
Yaa igala wareegaya buui. Nin asxaabtii ka mid ah radia allaahu canhum wa ardaahum ayaa wuxuu idhi anigaa kaxaynaya. Wuu kaxeeyo, xaaskiisiibuu u geeyey. Wuxuu idhi ninkani waa marti nabiga ugu soo daray, inaga hagaaji. Dee waxay tidhi wax kaleba ma hayo, carruurta cashadoodii baan hayaa. Waxau idhi carruurta cashadooda caawa isaga sii, ciyaalkuna markay casho u baahdaan maaweeli ilaa ay luloodaanoo seexi. Iyana may noqonin mid ku soo taagan ee waxay ahayd mid la fahmaysa halkuu ka hadlayo waayahay bayt. Ciyaalkii sidii baa lagu seexiyey, cashadiina isagii baa loo soo dhigay. Dabka faynuuska ama laambadaa yar inoo baxaysana markaad cashada u soo dhigto sidii u hagaajinaya iska dhigoo bakhtii buui. Innagana waxaynu biyo aynu walaaqnay iyo weel aynu ka sanqarinay iyo fandhaalle iyo malqacday noo keen, si aanu u moodin inaynu fadhinno aynu qatannahay, laakiin ugu qaato inaynu wax cunayno. Farsamo aad u cajiiba weeye. Qofku siduu maaragtay ay isu qanciyeen, ay saaxiibkoodaa u qancinayaan u yimid si aan u xishoonin baa wax la yaab la'ah. Isaguna waxa uu kaga dhigay asxaabigii marti loo qaday in lala qabay moodaa. Si wanaagsan buu isaga casheeyey, subaxiina wuu ka lahay. Iyaga iyo carruurtoodiina gaajay ku seexdeen. Yay ka suuro galaysaa? Cid innaga ahoo ay ka suuro galaysaa ma jirto. Hadday ka suuro gashana wax aad u adag weeye oo naadira. Arrintii caalamka koraa laga soo jawaabay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu subaxii u tegey asxaabigii markuu u yimi wuxuu idhi ilaahay wuxuu la yaabay xalay waxaad samayseen. Ilaahay iyo rasuulkiisii ayaa ka raalli noqday, ku farxay, ku soo hambaliyeeyey asxaabiga isaga ah. Inaad ilaahay agtiisa lagaa xusaano wax weyn weeye. Waladikrullaahi akbar. Xusku addoonku xusayo ilaahay waxaa ka sii weynka addoonku ilaahay xusayo. Tusaalayaasha waxaa ka mida dadku nebigu gacantiisa ku tababaray waa xaaskiisii Caaisha bintu Sidiiq radia allaahu canhu, oo iyaduna ula jaan qaaday nebiga xaggu u socday iyo jannadii ilaahay. Wuxuu leeyahay Curwa, taabicigii la odhan jiray oo habaryaray u ahayd, ardayna u ahaa iyada. Caaisha berigii dambe waxay xaraashtay ama iibisay xoolaheedii, 100,000 bay ku iibisay diinaar ama daraahim, way qaybisay. Markii ay ka faraxalatay baa waxay yaabay inantii u shaqaynaysay. Caaisha maalintaa way soomanay, waxay tidhi maad inooga reebtid in yaroo aynu hilib ku soo iibsanno, adiguna aad dhadhamiso, annaguna aanu kula dhadhaminno. Radia allaahu canha wa ardaaha. Caaisha waxay tidhi maxaad ii xusuusin weyda, waabaan ilaaway. Innagu waxaynu ilownaa waxa la bixinayo, iyaduna waxay iloobaysaa wixii ay ku afuri lahayd. Waa arrin laba arrimood aad u kala fogaya, isku jannana waynu doonaynaa. Waxay ilowday galabta afurkeedii. Innagu markaynu soomanna intaynu afur sii dhiganna, salaada horuu qofku wuxuu sii bilaabayaa timirtuu cuni lahaa iyo saambuusihiisii iyo xabxabkiisii iyo caanihiisi. Haddii uu intaa aanu diyaarsanay naftu ka baxday buu u qaadanayaa. Iyaduna way soomantee waxaana ilaawaysaa waxay ku afuri lahayd, halkaynu innagu ka ilowno waxaynu bixin lahayd. Cabdilaahi bnu Cumar, macnaha waxa weeyaan waa hadyu salafi liithaar, dhaqankii ay lahaayeen dadka saalixiinta ah ee asxaabta hormuudka u ahaayeen markay ka doorayaan naftooda ay walaalahooda u doorayaan. Cabdilaahi bnu Cumar wuu xanuunsanayay. Wakhti wakhtiyada ka mida wuu soo madax qaaday, wuu soo yaro ladnaaday. Wuxuu uhi maanta waxaan u baahanay inaan dhadhamiyo cinab cusub, bahalkani cinabka laydhaa rucub baa loo soo iibiyey cusub. Markii loo soo dhigay ee ninkii siday uu u soo dhigay ayaa sho waxa soo eegtay miskiin ka ag dhowaa. Masaakiintuna meesha ama wax lagu qalo ama lagu qoyan yahay way iska jecelyihiinoo way eegtaan. Bal in lagu qariidha buuhi waxaan la soo dhigayoo wuu isa soo ag taagay. Kadibna markii uu codsigii soo qadimay wuhi waxaa laysiiya siiya buuhi. Ninkii u siday wuxuu ihi balorta adu wax ka dhadhami, adaan waxba dhadhamin dee bixin mayne. Laba jeer buu ku celiyey, wuxuu ihi sii, wuu siiyey. Isaga oo aad dareemi karayso waxaan inuu yahay jal, qofkana jalka waa loo ilaaliyaa, isagoo ha ilaalin inay dhaafiya buu leeyahy. Waa arrimo aad u layaab badan runtii, oo haddii wax taariikhda ku sugan aanay ahayn dad badan aanay rumaysteenba. Haddana in yar kadib buui waxay ii raadisaan, waxaan in kalluuna ii raadiya, kalluun yaroo shiilan baa loo keenay.
Markii loo soo dhigay buu haddana miskiin kale yimi. Ma isagiibaa mise waa mid kale? Labadaba waa suuragal. Haddana wuxuu idhi siiya. Waxay idhahan barorta wax ka dhadhami. Ka dhadhamin maayo, sii baan kudho dhaafi. Wax dambe Alla u calfay labadii arrimood ee uu jeclaa abateedkiisu uu noqday, labadiiba uu isdhaafiyey. Arrintu iihaarku hadduu noqdo xataa dadka kaa agdhow ee ubadkaaga iyo ehelkaaga ah, iyana ajrigan iyo abaalmarintan waad leedahay. Caaisha radia allaahu canha qisay nebiga u sheegtay iihaarkaa iyo doorbididdaa ku saabsan. Dabcan iyadu may dhalin carruur, qofka aan waxaan dhalinna waxyaabaha ka maqan khibrada. Waxay tidhi maanta waxa ii yimi nebi Allow gabadh dawarsanaysa, agtayda saddex xabadoodoo timir oo yaallay baan u dhiibay, laba habloodoo yaryar ayay wadatay oo ay dalandalinaysa, midba mid bay u dhiibtay, tii saddexaadna afka saar bay istidhi. Ciyaalkuna dee waalidka waxba uma ogoo nimaad dhashay kuma dhalin baa layidhi. Middii bay ku qabsadeen labadoodii oo yidhaahdeen hooya taana nasii. Intay kala jeexdabee midba mid u dhiibtay. Marka aad waxaan ula yaabay naxariista qofka ah iyo siday gaajada u xamishay carruurteeda intii hore in kale ugu dartay. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam ina allaha qad awjaba laha biha aljanna aw actaqahaa bihima min annaar. Ilaahay jannu ugu waajibiyey arrintaa ay carruurteeda u doortay, ama naar buu kaga badbaadiyey. Taasina waa bushaaro weyn oo sheegaysa xataa ubadkeenna waxaynu ku horraysiinayno inuu Ilaahay naga abaalmarinayo. Binafsi antum, waxay isu quudhayeen asxaabtu iyo dadkaa saalixiintii may ahayn keliya maalka, laakiin naftuna sidoo kale ahayd. Naftana way isu bixinayeenoo way isu quudhayeen. Dagaaladii lala galay nimankii reer Faaris ee adkaa, muslimiinta badanina ku dhimatay, mid ka midabaa waxaa hogaaminayay Khaalid ibnu Waliid. Dagaalkaa raggii ballanka adag qaaday waxaa ka mid ahaa inay ku shahiidaanna doonayay dhowr asxaabi: Cikrimatu bnu Abi Jahal, Suhayl ibnu Camrin, Alxaaris ibnu Hishaam. Saddexdoodiiba way ku dhaawacmeen dhaawac aada u xun. In ehelkoodii ka mid a ama asxaabtii la jihaadaysabaa biyo soo qaadayoo Cikribuu ku soo horraysiiyey. Cikrima wuxuu idhi hebel baa halkaa ka taahaya, saaxiibkiisii kaluu sheegaya Alxaaris ibnu Hishaam, bal hadda isaga gaadhsii buuho ku qabo. Xaarisna wuu isa sii dhaafiye, wuxuu idhi Suhayl gaadhsii, ama Suhayl bay ku soo horrayso, Xaaris isu dhaafiyey. Labadii kale markii uu soo mariyey baa kii u dambeeyeyna yidhi bal hadda ku celi Cikrime. Cikrima wuu dhintay, kii ku xigayna wuu dhintay, kii saddexaadna wuu dhintay, biyihiina way yaallaan. Wax taariikhda soo maro layaab badan bay ahaayeen. Saddexda ninba qisadooda sida macruufka ku ah waxay raggii adkaan jiray islaamka ka hor ee xataa dagaaladii adkaa nabiga la galay calayhi salaatu wasalaam, weliba laba ka mid ah, Suhayl iyo Cikrima. Berigaa hore islaamka aanay ahaynan iimaan qalbigooda ool inay seefta iska waraabiyaan mooye biyo ismay waraabin jirin. Jaahiliyad bay ku sugnaayeen, laysdhici jiray oo laysboobi jiray oo ninka dagan la xoogi jiray. Sidanaanay ku shahiideenoo Ilaahay u dambaysiiyey iimaanka daraaddii. Waxaa jira wax loo yaqaano kutubu taariikh galay assubra alcajiiba, kiishkii layaabka lahaa, kiish layaab badan ama shandadii yarayda cajiibka ahayd. Yacquub ibnu Shayba siduu sheegayo waxa uu leeyahay ragaan aqaanayoo dadkii saalixiintaa ka mid ahaa ayaa nin ka mid abaa waxa u soo galay ciiddii. 100 dirham buu haystaa uu doonaya inuu ku arad baxay isaga iyo ehelkiisu, isagoon weli suuqa la gelin. Waanaynu naqaanaa xaaladdaa dadku sida ay had iyo jeer u daneeyaan carruurta iyo inay u jawaabaan dad baa dayn u gala. Isagoon weli suuqa la gelin 100kii dirham ayuu nin saaxiibkii waraaq u soo qoro ama fariin u soo diro, wuxuu idhi ciiddii baa soo dhow, isoo caawi. Isaguna 100kiibuu kiishadii yar ugu rido uu u diray. Kii isagoo haya ayaa mid kale uu war soo gaadhsiiya, wuxuu idhi ciiddii baa soo dhowa, ama waxi amaahi ama waxii soo dir. Kiishadii yarayd buu isu dhaafiyey. Waa markaa kii saddexaad bay maraysa, kii hore lahaa iyo laba dambay gaadhay. Kiishadda kii u horreeye lahaa ayaa isaguna ninkii saddexaad farriin u diro, wuxuu idhi maanta waxba ma haye, bal haddaad waxayso ama isoo amaahi ama igu soo caawi. Kiishadda ninkii u horreeye lahaa weeye, kii buu ku celiyey markaa kiishaddiisii.
Markuu arkay inay iyadii tahay ayuu ihi, talow macirkay ka soo dhacday, adigu nin baad siisaye. Isagiibuu doontoo wuu tego, wuxuu idhi, waan ku dhaariyey, kiishadani xaggay ka timi? Hebel bay iga timi. Waa hebelkii uu siiyey. Way soo wareegtoo daaqadunbay ka soo gashay. Intay albaabkiisa ka baxday isaga daaqadiisa ka soo gashay. Markaasay culamaau taariikh waxay u bixiyeen asubra alcajiiba, kiishadii la yaabka lahayd ee wareegaysa. Haakadaa takuunu suxba, saaxiibtinimadii dadkii saalixiinta ahaa saasay ahayd. Tusaalayaashaasina qaar nool oo qoran weeye. Waxaa jira waxa loo yaqaano Madiine dhexdeeda alra'su daa'ir, madaxii wareegayey. Laga yaabo qofku inuu idhaahdo madaxaa dawakee wareegayaa muxuu yahay, laakiin markuu akhriyaa buu fahmi doonaa. Mujaahid waxa uu leeyahay, taabiciga qiimaha badan ee mufasirka qur'aanka ah, waxa uu leeyahay reer Madiina qolaa habeen waxay haysteenay doonayeen inay ku casheeyaan oo dufan ka dhigtaan madax wanaagsan oo hilib fiican leh. Madaxa innagu waynu ka kibirnaa, dee hilibkaynu ka dharagnaye, waa meelaha u fiicana la isticmaale la cunaba. Kadibna waxay idhaahdeen dad badan oo walaalaheennaba inooga baahane qoyskanaan gaadhsiino. Qoyskii markii loo geeyeyna intay sii hagaajiyeen ayaguna kiish kale kusii rideen bay idhahdeen walaalaheenna kale u geeya. Wuu sii wareego, iyagiunbuu kusoo noqday. Markaasay idhahdeen alra'su daa'ir, madaxii wareegi jiray. Dadkaa markaynu ku dayanno la mid baynu noqonaynaa. Halkuu Ilaahay geeyey iyo wuxuu siiyey buu ina siinayaa, in badanba ka dambayno. Alla wuxuu idhi waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina ittabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar khaalidiina fiiha abada dalika alfawzu alcadiim. Dadkii islaamka ku horreeye sii horreeyey ee muhaajiriintii Maka ka qaxay iyo ansaartii Madiine ku soo dhoweeyeyba lahaa, Ilaahay baa ka raali noqday, iyaguna Ilaahay bay ka raali noqdeen. Waxa uu siiyey jannooyin saa iyo saa u diyaarsan, beerahaasi hoos qulqulaya, wanaagyadaa faraha badan leh. Waxa Ilaahay uu raaciyey markaa muhaajiriin iyo ansaar wuxuu ku lifaaqu raaciyey waaladiina tabacuuhum biixsaan, dadkii wanaaggay sameeyeen kaga dayday ee ku raacay. Waana sababtaynu tusaalayaasha u soo qaadanayno. Idan markaa muddo dheeriba haynoo dhaxayso, qofka dhaqankoodii fiicnaa ku daydaa jannaday galeen buu la gelayaa, raalli noqoshaha Ilaahay ay ka heleenna wuu helayaa. Taasi haddii ahayd annamaadij waalqisas alcajiiba fii iithaari salaf, tusaalayaashii wanaagsanaa ku sugnaa dhaqankii dadkii saalixiinta ahaa, wax yar waxaynu ka odhan doonnaa qofku inuu naftiisa ka doorbido. Maxaa u diida? Dadkeennu runtii dhaqankeennii baadiyaha ahaa waynu lahayn iithaarka, ama ajribaha lagu doono ama ammaanbaha lagu raadiyee, iithaarka waynu lahayn. Maahmaahaheennay ka muuqanaysa. Waxaa ka mid ah maahmaahdii aan sheegaya, marti loo qaday in lala qabay moodaa. Macnaha qofkii martidii buu soorayaa, isagaana u dambaynaya, ama isagu uu iska qadaya laakiin dadkaasuu xilkooda asturaya. Waxaa ka mid ahaa qaybiya qada. Qofkii wixii buu qaybinayaa, isagu wuu qadayaa laakiin dadkanu horta ka fuudh yeelaya. Waxaa ka mid ahaa geesi Ilaahay ma xilo, waxbaa laysku qabsanayaa ama la waaya, qof aan waxba haynin baaba wuxuu leeyahay anaa waxaa bixinaya, istaaya waxa anaa bixinaye, hebelow anigaad igu leedahay, qaadhaanka anaa bixinaya. Ilaahay si degdegaa buu asturayaaba. Maamahaasoo dhan waxay ka turjumayaan iithaarka. Waxyaabaha kuu diidi kara waxaa ka mid ah dacfu aliimaani waalyaqiin, qofka in iimaankiisu naaqusan yahay iyo yaqiintu ku qabo qasdada Ilaahay waxa ku jira. Waxaa ka mid ah ashuxu lmudaac, ashuxu lmudaac, qofka oo waxaa la yidhaahda adaygnimadiisa iyo bakhaylnimadiisa ka amar qaata iyo shaydaanka iibgeynaya. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Waxaa ka mid ah xubu nafsi wa tamalluku alaharati cala alqalb, qofkoo naftiisu ku weyn tahay oon dadka kale waxba la ahayn oo wax walba aniga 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 buu leeyahy, qalbigiibay taasi shaabad ku noqoto. Waxaa ka mid a qaswatulqalb, qalbiga qofkoo qallafo naxariistu ka dhammaato. Waxaa ka mid a dacfulhimma, qofka hankiisoo yaraada. Oo haddii qofku uu han weyn yahay, Ilaahay agtiisuu taariikh wanaagsan ka doonayaa, ummadda agteedana taariikh fiican, ajri buu raadinayaa, aragtidiisu way dheer tahay, naftiisa kuma koobno keliya, wax dheer buu eegayaa. Waxaa la yidhaahdaa iithaarka ama inaad naftaada wax ka doorbiddo, marka la eego ciddaad la xidhiidhayso way kala duwanta.
Khaaliqa iyo makhluuqa marka laysu eega, Ilaahay iyo addoommuhu abuuray, Ilaahay baad horraysiinaysaa subxaanahu wa tacaala. Haddii cid la raaligelinayo, Ilaahay baad raaligelinaysaa. Haddii cid laga amar qaadanayo, Ilaahay baad ka amar qaadanaysa. Arrintaasi waa arrin mabda ah oo qofka mu'minka ah aanu ku safaadayn. Dadku hadday wada xanaaqayaan oo waxay doonayaan ay u wada xanaaqayaan oo Ilaahay uu diiday, Ilaahay buu horraysiinaya. Addiinu wadunya, markay diinta iyo adduunyada noqoto, qofku diintuu horraysiinaya. Waa kuwa culimmadu qaacido sheega: al-iithaaru fi lqurabi makruuh wa fii hayrihi maxmuud. Qaacidadaasaa jirta qawaacidda shareecaddeenna ka mid a, in wixii qurbo ah ee Ilaahay loogu dhowaanayo ee diina dadka iskaga horumarin maysid, waayo cidi kaagama baahna. Laakiin wixii adduunyada ku saabsanee anfaceeda iyo dheefaheeda ah waad ku horraysiin kartaa dadka. Maalan shay kastoo ajri laga helayo, haddii la adaamayo, nebigu wuxuu ihi waa u tartami lahaydeen ama qorituur baa u samayn lahaydeen. Haddii safkaa hore la gelayo, haddii biyihii lagu weysaysanayay, meeshii khayrka lahayd, wixii ajri lagu helaya adaa naftaada ugu baahi badanoo horraysiinaya. Laakiin waa anfacaya adduunyada waxa laga hadlaya. Waa qaybaha uu leeyahay faa'iidooyinka laga helo shaygan loo yaqaano iithaar in la sameeyo, ama gobonnimada noocan iyo sharaftan iyo iska qaado walaalkaasii. Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid a toddobadan faa'iido. Ta koobaad waxa weeye dukhuuluhum fii man ahna allaahu calayh. Qofkii wuxuu ku darmayaa ama dadka sidan sameeyaa cidduu Ilaahay ammaanay ee aayaadka aynu akhriyayna uu ku ammaanay buu liiskooda ku darmayaa. Inaad ammaan Ilaahay heshana maxaad ka weyda? Waa waxaad u ordaysayba. Alkamaalu aliimaan, alkamaal aliimaani, dhammaystir xagga iimaankaabay sheegaysaa. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan wa ayadahum biruuxin minhu. Ilaahay baa iimaanka qalbigooda ku qoray dadka noocaas. Dariiqun ilaa maxabbat illaah, waa waddaduu Ilaahay kugu jeclaanayo. Waqtidaa'un birasuul, Nebi Maxamed oo lagu dayanayo weeye calayhi salaatu wasalaam, ilaa waa kaa tusaalaha kusoo ahaa. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida yajnii himaarahu fi ddunyaa qabla alaakhirati huwa wa awlaaduh. Qofka dareenka noocana leh ee dhaqankiisu kan yahay, sidaa wanaagsan yahay, midhaha iithaarka ah ama doorbididdaa midhihiisa wuxuu goosanayaa adduunyada intaan aakhiraba la gaadhinba. Abaalgud buu helayaa isaga iyo awlaaddiisa iyo awlaadday sii dhalaan iyo ehelkiisuba. Qofkaa sharafta leh ee deeqda iyo nafhuridda lagu yaqaanay, cidduu isa soo agtaagaaba, ilaan caan buu ku ahaa khayrka ah, cid wal bisil buu guranaya iyo beeshan iyo wax u yaallo kayd u ah. Qur-aankana Ilaahay wuxuu uhi wa kaana abuuhumaa saalixan. Nebi Khadar iyo Nebi Muuse laba inan bay meel u hagaajinayaanoo Nebi Khadar wuxuu yidhi labadan inan aabbahood ayaa nin wanaagsan ahaa. Marka haddii aad bakhiil googo'ay tahayna ubadkaaga waa la erayaa, haddaad deeqsi tahay qiimo badanna kayd baad u dhigto waa la soo dhowaynaya. Waxaa ka mida faa'iidooyinka jaalibun lilbarakati fi aldacaam waalmumtalakaat. Waxa aad ka bixi sidan u bixiso barakuu yeelanaya hadduu raashinka yahay, badnaan buu yeelanaya hadduu hantigii yahay. Sidaa daraaddeed buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta wuxuu ku yidhi yowmadaba dacaamu lithnayni kaafi halaaa, labada raashinkoodu ama midka raashinkiisu labuu ku filan yahay, labada raashinkoodu saddex, afartu sideed, wax barakaysan weeyo la weheliyo. Faa'iidooyinka waxaa ka mida yuujibu almujtamac lilmujtamac aw yuwajihu almujtamac naxwa almawaddati waaltacaawuni waaltakaaful. Midhaynu aada ugu baahannaho kaynu sababtiisa u soo qaadannay ah ayaa uu mujtamaca u kordhinayaa. Mujtamacii dad isku wada warwaraya oo isku wada fikiraya oo iswada jecel bay noqonayaan. Waayo waxaa la ogsoon yahay qofka bani aadamka ah cidda wax siisa inuu aad u jecel yahay oo jeclaanayo, ku xidhmayo oo ka tala qaadanayo, difaacayo, u hiilinayo. Intaasina waa intaynu doonaynaba. Saa darteed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ammaanay nimanka Ashcariyiinta la odhan jiray, kuwoodii islaamay, waa qabiilo reer Yamaneeda. Waxaa jirta buu rasuulku marka ay ku jiraan jihaadka ee sahaydu ay madhato ama yaraato, waxay odhanayaan isku soo ururiya wixii aa haysaan. Ninbaa timir keenaya, midbaa kibis keenaya, midbaa heed keenaya, waa la isku wada daraya, bahal weyn intoo loo fidiyo, markaasaa si siman lagu qaybsanaya. Markay Madiine joogaanna saasoo kaley sameeyaan buuri. Marka asxaabta wuxuu ugu sheegayaa in lagu daydo dhaqan wanaagga noocaas ay ku daydaan. Markaa rasuulku wuxuu raaciyey sala allahu calayhi wasalam fahum minii wa ana minhum.
Iyaguna anay iga mid yihiin, aniguna iyagaan ka mid ahay. Waa mujtamaca la doonaya, waa kaa mutamaasiga ah ee aan u taagnayn qof waliba aniga iyo annaga. Haddii qofkii u ordayo ama qoyskii u ordayo ama qabiiladii u ordayo anigii annaga, waxaa laga yaabaa qabiilo innaga ka mid a haddii loo dhiibo waxa ummadoo dhan oo la yidhaahdo qaybiya, inay yidhaahdaan marka hore laba ka dhigaan, inta nuska soo hadhayna laba ka sii dhigaan, inta soo hadhayna fallarka soo hadhayna laba ka sii dhigaan, isku dhammeeyaanu sidii libaaxii wax qaybinaya oo kale. Ilaan dadku waa wada libaax haddaan miqyaas aragti diimeed ama caqiide diimeed wax lagu qaybinaynin. Markaa dadku halkay leeyihiin aniga, qof waliba, cid waliba, dhaqankii dadkii saalixiintaha aynu isku jannada doonayna waa kaas weeye. Tusaalayaashaana waxaynu u soo qaadanaynaa dhammaanteen inuu Ilaahay wax inaga anfaco, Allah inagu anfaco. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين.